Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaligaa, kusoo dhawaada channelkayga Munas Cooking. Meelba adduunka ka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan, haddii ay tahay marka ugu horeysa channelkayga soo booqanaysa ama videogan uu yahay marka ugu horeeya aa arkaysa amaba aad daawanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, si mar walba aa video soo geliyo oo kugu soo dhaco, insha Allah. Waxaana jeclahay inaa muuqaalada ii share garaysiin, wixii fikirkiina ana hoos iigu reebtiin, insha Allah. Channelkan waa ka heli doontiin, gudaha u gala, cuntooyin iyo wax walba oo aad ka heli doontiin, insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay, walaaleyga qaaliga ah. Walaalaha gadaal iiga soo biiray, channelkayga kusoo biiray, waxaan leeyahay waa mahadsantiin sida wanaagsan aad subscribe-ka igu saartiin iyo walaaltinimada. Ajri xasanaad Ilaaha idinka siiyo. Walaalihii hore ila joogi jiray, idinkana soo dhawaada. Commentiyadiina, ducooyinkiina, dhiirigelintiina, intaas waxay ii tahay dhiirigelinaa kasii qaadaa. Waana mahadsantihiin sida ay ii garab taagantihiin mar walbo. Jasaakum Allahu khayran aa idin leeyahay. Ramadaan mubaarak. Meelba adduunka ka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaan rajeynaa. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadkooda u siyaadiyo, intaan waxaysan Ilaah waxa siiyo, inta wax haysatana Ilaah u siyaadiyo. Qof wal meeshuu ka ooman yahay Ilaah ka oontiro, qof wal muraadkuu leeyahana isagoo macsiileen Ilaahay midigtaa ka siiyo. Maasha Allah. Intaas ita haddaa ugu gudbo, horta waxaan wadaa mahadcelinaa wadaa. Waxaa u mahadcelinaa dhammaan walaalihii, maxay ahaatay, ila qiirooday videogii gabadha oo walaashee arrinteeda ah idinsoo bandhigay. Dad badanaana, muxuu ahaay, ra'yi kala bedelan oo, muxuu ahaay, meesha igu soo qoray oo, muxuu ahaay, waxyaabo badan aad hadda maraba videoga inuu iga qaato, laakiinse way mahadsan yihiin aan leeyahay dadka niyadda ii dejinaayay oo noo dejinaayay iyo, muxuu ahaay, fikradaha qaar noo soo bandhigaya. Waa mahadsantihiin dhammaantiina iyo sida quruxda badan aa u share gareyseen videoga, aa meel dheer u gaarsiiseen. Waxaa idin leeyahay Ilaahay ajar ha idinkugu bedelo. Walaaleyga qaaliga, ducadiinan Ilaah hanoo aqbalo. Ilaah subxaana watacaala Ilaah maqbuul hanooga dhigo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Meeshaas hadaa uga baxo, walaaleyga qaaliga, amaanta waxaa rabaa inaa idinla wadaago qiso yar oo, muxuu ahaay, aan rabno inaan ku cibro qaadano hadduu Ilaahay idmo. Qisadaas maxay tahay? Waa gabadhii, maxay ahayd toole, asxaabi raal noqda, telefoonaa isoo galay. Qisadan waxay ku dhacday gabar muslimad ayay ku dhacday qisadan, oo qiso loo baahan yahay in annagana aan ku cibro qaadano oo Ilaahayna aan ugu dhawaano, insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaad sii share gareysaan hadduu Ilaahay idmo. Qisadan sidee u dhacday, insha Allah, haddaan gudagelina. Gabadhan waa gabar muslimada oo waxay ahayd oo dhalinyaro ah oo dadka hadda soo baxay. Waxaa ku dhacay gabadhaas kansaraa ku dhacay. Kansarka waxaa ku dhacay oo keliyaha ku dhacaa ku dhacay. Kansarka marka uu ku dhacay, yani qofka waa ogtihiin, marka uu yahay dhalinyaro uu yahay, nolosha waxyaabo badan oo, muxuu ahaa, rajo uu ka leeyahay, inuu heerka gaaro, inuu mustaqbalka sameysto, yacni in, muxuu ahaa, mustaqbalkiisa nooc walba ha ahaato, ama guri inuu yeeshto, ama heer inuu ka gaaro nolosha, ama magac oo yeeshto, nooc walba ay ahaato. Gabadha hamigeeda aad iyo aad u weynaay, laakiinse maalin maalmaha kamid a gabadhi way xanuunsatay. Qisadan yacni ma ahan yacni qiso aan meel kasoo aqrimaa, laakiinse waa qiso dhacday waaye oo waxyaabo badan inaan ka baxsano oo, maxay ahayd, oo aan ka faa'iideyna ay leedahay waa, insha Allah. Marka si fiican u dhageysta, walaaleyga qaaliga ah, nuxurka iyo, muxuu muhiimadda aan ka leenahana, insha Allah, inaa ila fahantaanaa jeclahay. Marka walaaleyga qaaliga, gabadhii xanuunaa kusoo booday, yani xanuunaa qabtay. Awal yacni ma dareemi jirin xanuunka. Marka oo qabtay kadib dhakhtaray la xiriirtay gabar. Dhakhtarka markay la xiriirtay waa la cilaajiyey, yani waa, muxuu ahaa, waa la daaweeyey, xanuunkeedina waa la raadinaa oo baarisaa lagu haayay. Xanuun markaas cad ma laga haynin, dhiigkii waxaa laga qaaday. Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday gabadhii inuu ku dhacay kansarka kan keliyaha galaayo uu ku dhacay, maxay ahayd, oo yacni heer oo wuxuu joogaa, yacni heerka ugu dambeeya kansarka. Waa ogtiin, wax xun waa, Ilaaha naga wada haayo, annagii ummadda Nabi Maxamedbo Ilaaha naga wada haayo. Marka kansarkii wuxuu u gudbay qaybta ugu dambeysa u gudbaa la gabadhii zaa'id ay usii xanuunsatay, ilaa iyo in isbitaalka lagu xareeyo ay gaartay gabadha, oo la dhaho keliyahaaga waa la dhaqaa, isbitaalkaasaa ku jiraysaa, meel ugama baxaysid. Sidee saas u ahayd oo keliyooyinkii looga dhaqaayo, gabadha xanuunka uu kusii ziyaaday gabadha. Laakiinse waxay ahayd gabar oo jamcad khayriyad yacni leh, walaalaha oo dhiban ama oo duruufta haysata caawin jirtay ahayd gabadhaas. Markay ahayd kadib maxaa dhacay? Waxay dhakhtarkiyaa wuxuu dhahay waa marka kuugu dambeysay eheladaada, yani dhakhaatiirta waa ogtihiin, Waxay iska saadaaliyaan, laakiinse Ilaahay waxa oo markaas oo asaga kun fay kun oo dhihin, laakiinse ma dhacayaan sooma, laakiinse ayaga saadaal ay ku socdaan. Markaasaa waxay dhaheen noloshaada yacni meesha ugu dambeysa waaye, marxalad ugu dambeysa oo maraa cudurkan, waxaana laga yaabaa inaa u geeriyootid. Marka ehelkaaga inaad soo macsalaamaysid oo wixii markaas dardaaran iyo wixii aad bixinaysid. Gabadhi way soo baxday, meesha jamciyadda khayriyadda imaaday. Markaasaa waxay tiri gabdhihii meesha joogeen usoo bandhigatay, waxay tiri: "Walaalahayga qaaliga ah, aniga waa muxuu ahaaye, waa xanuunsanahay, xanuunaana ahaayo, waxaan jeclaa qof walaalo Ilaahay dartiisa ii siinaayo kili," ay tiri, oo kili igu tabarucaayo. Bas dadkii ma kasoo wada jawaabeen su-aashii gabdhihii ama dadkii meesha jooga, way wada aamuseen. Gabadhi way soo baxday. Marka waxay dhahday qofkii yacni oo ii bixinaayo ama igu tabarucayo, ay tiri, insha Allah ha ii yimaado, ha ila soo xiriiro. Gurigii kusoo laabatay, daktarkii gurigii kusoo laabatay, ilaa waa maalinkii jaaniska la siiyey waaye oo la ehelkaaga u tagi kartaa. Markii guriga saas ugu soo laabatay kadib, saacada kadib waxaa imaaday gabaraa imaaday ama qof haween ahaa imaaday. Waxay tiri: "Anaa diyaar ahay," tiri, oo kuu bixinaya dhahday kelideeda oo adiga kugu tabarucayo. Gabadhi way farxday. Marka waxay dhahday: "Wax allaale yacni wixii markaas aan awoodo oo qarash ahay," tiri, "aan ku siinayay," tiri, oo aniga markaas aan leeyahay qoftan yani abaalkeeda ma gudi kartid, laakiinse noloshiina in kamid ah inaan kafaalo qaaday, ee dhahday. Bas sidii laisku waafaqa, waa lasoo baxay maalinkii oo waxay tiri marka hore dhakhtarka waa inaa la xiriiraa oo la fiiriyaa ilan kilideeda iyo kilidaada inay isleeyihiin, ilan kilida qofka ma loo gelin kara mogtaa. Marka hore waa la fiirinaa labada kili inay isleeyihiin, ay isku shaqeynayaan. Bas waa lasoo baxay maalinkii, dhakhtarkii imaadeen, dhakhtarkii wuu arkay gabadhi, waa la baaray, dhiigag iyo wax walbaa laga qaaday. Kilideeda iyo kilideeda way islahaatay, gabadha xanuunsa kilideeda iyo gabadha bixinaysa kilideeda way islahaadeen. Markay islahaadeen kadib waxaa lalahay operationka la sameynaa sida ugu dhaqsiyaa badan ee saas la soco. Bas warqadihii aa la saxiixaa lalahay. Warqadihii markii saas loo saxiixay, gabadha xanuunsaneed warqada way saxiixday, gabadha kalena warqada way saxiixday. Bas marka ugu dambeysay oo la dhahay qolka operationka maxay ahayd oo loo gudbinaa arrintii, gabadhiyaa oysay, gabadha kilida bixin laheeda oysay. Markay oysay dhakhtarka wuu naxay, gabadhii kilida loo bixin lahaana way naxday. Markaasaa way yaabeen, yacni qofkan wax ka oysiiyey ay la yaabeen. Kadib aa dhakhtarka wuxuu dhahay: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa la oysay? Yacni qof maa kusoo qasbay oo kilida xoog maa lagaaga bixinaa? Wax dhibaato ah maa jirtaa?" Gabadhi wax sidii oo kaleeta dhahday, yacni go-aanka maa yacni aa qaadatay maa ka xun tahay? Maxaa dhacay? Shalay adaa i dhahay yacni Ilaahay dartiisa kugu tabaruca oo wuu ku siinaa i dhahday, maxaa haddana isbedelay? Bas gabadhiyaa markaasa inay oysay hadasha, waxay dhahday: "Qof ma jira," ay tiri, "oo bini aadanay," tiri, "oo xibin ka mid ah xibnihiisa kuwa ugu muhiimsan lacag ku bedelanayay," tiri. "Midaas yacni waxay keenaysaa in aniga ee duruuf ihaysa ee duruuf iga keentay," tiri. "Mooga haddii maanta aan lacag keensan lahay ama baahida ihaysa ay iheen lahayn, maanta xibin yacni xibnahayga ka mid ah, xibnaha weliba ugu qaalisan, qof yacni ma siin lahaynay," tiri. Gabadhii oo xanuunka hayay markaasaa niyadda si kaleetay noqotay. Dhakhtarka wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Arrintaa ma kasoo fikirin miyaa marka hore?" "Waa kasoo fikiray," tiri, "laakiinse hadda jaaniska meesha ugu dambeysa waayay," tiri, "taas darteeda aan ula ooyay," tiri. Markaasaa gabadhi kelida loo bixinaya waxay tiri: "Bis walaashay," waxay dhahday, "qarashka intaa u baahantahay ii sheeg, anaa ku siinayay," tiri, "kilina makaa rabiyay," tiri. "Marka insha Allah waa kaasaa, saasaa yacni maxay aheeto aan lacagtaas kugu siinaa, wixii kurba iyo wixii ku haystay iyo wixii aa u rabtay inaa u isticmaasha lacagtaada oo isticmaalay," tiri. Sidii gabadha lacagta ku siisay, sidii aana lagu fasaxay, iyadoona kilidii aana loo gelinin aa lagu fasaxay. Kadib maxaa dhacay? Gabadhii way soo baxday, dhakhtarkii jiiftay. 2 maalin markay ka dambeysay dhakhtarka markaasay tiri, waxay dhahay: "Dhakhtaroo miyahaa, aniga waxaa dareemi waayay," tiri, "caafimaadaan dareemi waayay," tiri, "maalmahan caafimaad aa dareemaa, marka mana aqaano, waxaan jeclaa lahaa inaa ibaartid." Dhakhtarkan waa too dhehe ahayd marxaladaada meesha ugu dambeysa, waxaa laga yaabaa in muddo bil ka yar inaad sii noolaanaysid oo yiri waxaa laga yaabaa. Markaasaa waxay tiraan: "Caafimaadkeyga wuu fiican yahay, maalmaha caafimaad fiican aa hele ee dhakhtar oo miya ahaa, ijakinay," tiri, ee muxuu ahaa dhiigagii iyo wixii aa laga qaaday. Gabadhi haddii muxuu ahaa dhiigagii iyo muxuu ahaa baaritaan lagu sameeyey, gabadhi kaana yacni qof aana cudurkaas weligiisa ku dhicin ee noqotayba, yacni wax cudur la dhahay, wax xanuun la dhahay, wax ay qabto malo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Yacni waa Ilaah awoodiisa waaye taas. Meeshaasna waxa markaas aan rabno oo liqaayadda ay tahay aan ulajeedka hadda qisadan aan idinkugu soo qaato, walaalahayga qaaliga, inaa ila fahmaysiin aan jeclahay. Gabadhii malaho wax cudur ay qabto malaho. Dhakhtarka wayaa wuxuu dhahay: "Maxaa yacni oo aa cuntay oo daawo ah ii sheegoo yiri. Macquul maa xanuunka meesha ugu dambeeya soo maraya, haddana xanuun dhan aadan lahayn oo yiri. Waxaan rabaa inaa ii sheegtid waxa aa isticmaashay. Markaas waxay tiri, dakhtaroo aniga dhakhtarkiiba ma ka bixinay tiri, waxay aan dhakhtarkan dhexdiisa, yacni isbitaalka aan ka dhex cunayo moogay, wax kaloo ani aan cunay yacni haba yaraatee ma jirtay dhahday gabadhii. Markaasaa dhakhtarka wuu yaabay, maxaa sameysay? Markaas waxay tiri, wax aa sameeyey mal, caafimaadkan goormuu kugu bila, goormaad dareento oo dhahay. Markaasaa waxay dhahday, waxaan dareemay tiri maalinkii gabadhi ay oynaysay ay dhehaysay ma raba in kelideeda layga bixiyo. Maalinkaas wixii ka dambeeyey tartiib tartiib ah xanuunka layga bixinayay tiri, caafimaadaa laygu soo bedelayay dhahday. Subxaan Allah, maxaa keeni karaa isleediin walaalay qaaliga ah? Fikirkiinan waa noo muhiim insha Allah. Midaas waxaa keeni kartaa waxay tahay, dhakhtarka horta wuu yaabay, wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa in muxuu ahay sheybaarkeyga iyo qalabkeyga xoogaa cillad iyo waxaas ay ku jirto, yani wax maskaxda ka weyn waay maho. Dhaqaatiir kale loo diro oo muxuu yiri xitaa qarashka xitaa anaa bixinayo, dhaqaatiirtaasa kula xiriirina oo lagu soo baaraa oo casriyeysan, qalbiyadooda lagu soo baara. Gabadha meel walbaa laga baara, wax ay qabto Ilaahay abuurtay ma jirto. Alxamdulilah aan ku dhahay, maasha Allah, way fiicantahay gabadhi. Markaasaa dhakhtarka inuu yaabay, uu yaabay, uu yaabay, uu yiri maxaa keeni karaa uu yiri, waxaan ilan gabadhaas wax daawo ah kuma siinin, wax yacni aa isdhaafsateen malaha, adigaaba lacag siiye oo dhaa magtay. Markaasaa waxay tiri dhakhtaray tiri, gabadhaas kurbadii heysay oo iyada markaas ka keenay oo baahi darteeda ay rabtay inay xibinteeda ani ay ku tabarucdo darteeda, yacni aan lacagti siiyey, Ilaahay laga yaabayay tiri in Ilaahay iigu naxariisto oo cudurkana iiga qaaday tiri. Marka walaalay qaaliga ah, qisada waxa ay tahay waxay tahay qof walaalkaa oo kurbeysan haddii ay aragto oo kurbe hayso, kurbada haddaa ka qaadid, adna kurbooyinka ku haayo yaa Ilaahay kurbad ka mid ahoo kaa qaadaa. Marka waxaan leeyahay walaalay qaaliga ah, qisadeena dulcudeeda waxay tahay qof walaalka oo dhiban haddii aa aragtid, haddii aa haysid ama aa ku dhaantid, asagoona ku weydiisanin inaa wax siisid. Ilaahay adna maalin maalmaha ka mid eh ama qurba haddii ku haysa, Ilaah wax walba uu kaaga xijaaba. Sadaqada waa shay muhiima, waa sadaqada wad iyo geeriya furtaa ay dhehda muxuu ahaaye Soomaalida ay dhahaan. Waa sax, meel walbay kaaga furmaysaa, meesha aad u niyeystay inay ku furmin oo meel kale ay ku furantaa laga yaabaa. Marka gabadhaasayta maanta maxuu Ilaahay caafimaadkeeda ugu bedelay? Gabadhaas kurbadii iyo rafaadkii haay darteeda, yacni maxay u galaysay gabadhaas lacagtay u qaadanaysay, familkeeda ma haynin wax ay ku meel mariso ay siiso. Ilmahaas iyo familkaas dartooda Ilaahay faraj kheyr qab ugu furay. Qoftan farajka u furan maxay tahay? Caafimaad. Caafimaad wax ka muhiimsanna malo adduunyada. Ilaahay waxa yaalo waa la heli karaa, laakiinse wax aan la heli karna waxay tahay caafimaad. Lacag walba aa ku raadisid caafimaad ma ku helaysid ilaa Ilaahay inuu ku siiyo ma ogiye. Ilaahan caafimaadka bixiyaa. Mar walbana waxaa fiican walaalaha annaga markaas naga tabar yar inaan mar walba gacan u yeelano. Qofka Ilaah wax u dhiibi waaye inuu siiyo oo walaalihiis oo siiyo sadaqa yaraan iyo weynaana kalama gasho. Marka dulucda maxay ahayd oo aan hadda idinkugu soo qaat sheekadan waxay tahay ama qisadan maahan sheekaa meel kasoo aqriyay, waa qiso dhacday oo xaqiiqi ah, waa oo dhacday waaye. Marka walaalay qaaliga, waxaa fiican mar walba inaan isku dardaarano wixii kheyrka ah iyo wanaaga ah insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay walaalay qaaliga, waa mahadsantihiin sida wanaagsan aa mar walba ila socotaan. Jasaakum Allahu khayr. Ilaahay Ramadaanta kuwa laga aqbalo soonkooda iyo salaadooda iyo dhammaan acmaal saalixiinta laga aqbala Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaahay kuwa jannada ku wada kulmana Ilaah hanaga wada dhigo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Qof walba oo kurba haysta ama dhibaato haysta, Ilaahay kurbada iyo dhibaatada ka kor qaado. Marka waxaa idin leh walaalay qaaligaa, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi iyo kusoo dhawaada insha Allah. Wix fikirkiinan insha Allah hoos ina igu reebtiin waa jecelahay. Haddii xitaa aa qisooyin aad jeceshihiin oo kaleento, waxaa fiican mar walba in wax la xasuusiyo qofka asagoo muxuu ahaay aysan ka ahayn inuu kasii jeedo kheyrka, laakiinse mararka qaar markii loo soo qaado ama uu maqloo kaleento, qofkaas yacni wuu usoo jeesanaa, xitaa isagoona ka jeedin waa, laakiinse wuu usoo jeesanaa inuu ku daydo, inuu soo xasuusto. Waana fiicantahay mar walba in Ilaahay iyo kheyrka in lasoo xasuusiyin way fiicantahay insha Allah. Walaalay qaaliga ah, marka waxaan idin leeyahay haddii aad ka hesheen muxuu ahaaye hadda qisada aan idin soo daayay oo maxay ahayd oo aa leedihiin qisooyinka noocyadan oo kale dhiirigelinna way noo noqonaysaa, noo soo gudbiya ay dhehaysid insha Allah. Commentigiina aan arko. Intaan video mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tagaa walaalay qaaliga ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah naga dhigo kuwa Ilaahay mar walba uu ka raali yahay, Laylatulqadrigana Ilaahana waafajiyo. Waxaan idin leeyahay marka walaalay qaaliga, intaan video mid lamid ah ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmat.
Waraxmatullaahi